Salaama Soomaali weyn meel kastoo aad joogtaan. Xigmadda maanta waxay ku saabsan tahay isku filnaanshaha nafta. Isku filnaanshuhu waa awoodda qofka oo naftiisa ugu filan yahay isagoo aan u baahnayn taageero joogto ah oo ka timaada dadka kale. Isku filnaanshuhu wuxuuna siinayaa awood aan ku wajahno caqabad kasta oo nolosha ah ka timaada ama caqabad kasta oo nolosha ah. Mar kasta oo nafteenna ay noqoto mid isku filan, waxaan dhisan karnaa awood aynu ku gaari karno yoolkeenna iyo riyooyinkeenna, iyadoo aan sidoo kale kor u qaadayno farxadda iyo qanacsanaanta nafteenna. Isku filnaanshaha waa awooddaada naftaada keliya ay ku tiirsan tahay. Mar kasta oo kalsooni buuxda naftaada aad ku qabto, waxay kaa dhigaysaa mid adkaysi leh. Qofna ma noqon karo mid dhammaystiran ilaa uu naftiisa iskaga filan yahay. Isku filnaanshuhuna waa saldhigga guusha iyo farxadda. Marka aynu leenahay saldhigga guusha, micnaha waa xudunta guusha iyo farxadda. Maxaa yeelay, mar kastoo aad awoodda naftaada qanaaca inaad siiso, waxaad awooddaa wax kasta, shay kasta aad ku hamiso inaad gaari karto.
Isku filnaanshaha wuxuu kuu oggolaanayaa inaad ka adkaato dhibaatooyinka nolosha ama dhibaato kasta oo noloshaada ku timaada. Sidoo kale, marka aad isku filan tahay, waxaad si fudud ugu gudbi kartaa caqabadaha nolosha hooyada.